Caasho Siciid Caabiso maahay magaca.
Nabad daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan jeclay daawadayaal inaan halkan idinku soo gudbiyo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sanad ayaa laga joogaa markii uu geeriyooday. 3da bisha May ayaa waxay tahay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii uu geeriyooday madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariistii farduusaha siiye. Dad fara badan ayaa suugaan ku xusay marxuumka intii uu dhintay. Haddaba waxaa isaguna halkan ila fadhiya Xasan Olol Jaamac. Xasan waxa uu hayaa suugaan markii marxuumka geeridiisa loo sheegay amaba uu maqlay ee uu ogaaday in madaxweyne Cigaal uu geeriyooday uu tiriyey. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiye Xasan, isaga oo midna uu u tirinayo marxuumka, midna uu ku waajahan yahay amaba uu kula hadlayo ooridii hore ee madaxweynaha geeriyooday, Marwo Caasha. Kusoo dhawo, Xasan.
Waayahay walaal, waad mahadsan tahay Khadarow. Gabadhii Caasha ay bigrad isku guursadeen, isna shabaab uu ahaado ugu horreysay, baan halka waxaan uga dirayaa laba midhoo tacsiyadii. Samiriyo iliimaan Ilaahay Maxamed ka siiyo, samiriyo iliimaan Ilaah Maxamed ka siiyo, samiriyo iliimaan Ilaahay Maxamed ka saayo, sadkii uu ku baray ee bahay saayidku weesho, aakhiro jannadii ay saxnayd Alla wada siin jartaan, aakhiro jannadii aad saxnayd wada siin jartaan. Gabayganu Sanaag buu ka yime, saaqaynaga qaado. Afartaas bar baan idhi oo Caashaan ku tacsiyadaynayay. Tan kalena tacsiyad bay ahayd oo madaxweynaha ballan baanu lahayn markuu Ceerigaaba noogu yimi, iga daba kaalay buu yidhi, raxmatullahi caleyh, Ilaahay ha u naxariistee. Ilaahay kama dhigin, waa geeriyooday anigoo aan xaggan u soo kicin. Markaan BBC da ka maqlay mooralka igama ay dilin geeridii Cigaale, waan u tacsiyadeeyey. Waxaan idhi wixii guulahay uu gartay baan laga guddoomayne, geerida Cigaal maan jeclayn gooshkan maanta ahi. War hooy hooy, nabadda geedku ku xidhay xadhigeeyay goosan, gacantuu fidshoonaa uu qabiil kuma gargaarayne, guurti buu ahaa sikhiya oo guule wow marage. War hooy, war hooy, nabadda geedku ku xidhay xadhigeeyay goosan. Madaxweynaha loo gartay ee galab cadloo dhaarshay, gediganba Soomaalila inaan isgarab taagno, gadii koonfureed yaan la noqonoo la kala guurinoo nabadda geedku ku xidhay xadhigeeyay goosan. Afartaana mar buu yidhi.
Waan gartay.
Maxaan kuu raaciyaa ayaad jeceshahay?
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa suugaantaasi dhinaca tacsida ahayd ee uu tiriyey odayga weyn Xasan Olol Jaamac, oo markaasi aan ugu talagalnay inaan idinku soo baahino sanad guurada koowaad ee geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Xasan Olol Jaamac haddaba waa nin aada muctarim ugu ah amaba loogu ugu caanbaxay dhinaca suugaanta kalgacal hadday tahay, haddii ay ahaan lahayd taariikho waaweyn oo ku urursan. Waayo inkasta oo aanan da'diisa weli weydiinin, haddana Xasan waxa uu u muuqdaa nin waayeela. Waayeelna waxaa lagu yaqaanaa taariikh ururin iyo weliba inuu usoo joogay dhacdooyin fara badan. Xasan waxaan jecelahay inta aanan wax kala weydiinin, horta waxaa la sheegaa Qays iyo Leyl, Qays iyo Leyla.
Leyla.
Ha ya dunida yaa weheliye, maxay ahaayeense?
Waxa weheliyey afar qof baa adduunyada isu nabbaxay. Qaysu Leyla ba ugu horreeyey.
Haye.
Munisa iyo Aadam baa ku xigay.
Haye.
Oo reer Saylac ahaa.
Haye.
Marka Allah u naxariistee, waxaynu soo hadal qaadnaa uu ninka la yidhaahdo Cumar Boondhari.
Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Haye.
Cilmi Boodhari keligiisuu nafbaxay.
Waan gartay.
Laakiin labadan iyagoo ishaysta bay naftu ka dhacday. Haddaba aan kaaga soo qaado Qaysu Leyla, aan xoogaa kaa siiyo.
Haye.
Iskuul bay ku wada jireen, ilmaadeer rumana waa ahaayeen oo aabbayaashood walaalay ahaayeen.
Haye.
Markay walaalo ahaayeen bay lacagta loo siiyo maaragtay isbeesada galabta maalintii iskuulka bay ururisaa.
Haye.
Reer fiqiiru ka dhashay Qays.
Haye.
Markaasuu dhar ay ugu iibisaa markay ururto.
Waaye.
Halkaasay isku jeclaadeen.
Haye.
Maalinta dambe uu yidhi, ay tidhi, walaa inadeerow, aabbahay aabbaha u sheego hay weydiisto.
Haye.
Ha yidhaahdo wiilka iisii.
Inanta.
Inadeera iga daa, aabbahaa na siin maayo gabadha eh.
Ilaa nin faqiir oo
Waa nin faqiir aanu nahayo, na siin maayo, inadeera iga daa.
Haye.
Maya bay tidhi, anigaa markaa wax kula qabane, adigu ha weydiiyo.
Haye.
Odaygii aabbihii rasuul amaandayga calisoy, ninkaasu gabadhi na siin maayo oo wiilka eh gabadha eh inaga daa.
Haye.
Adigu weydii bay tidhi aabbo.
Haye.
Wuu u tegey.
Haye.
Walaalow, labada carruur aan isu guurina buu yidhi.
Haye.
War guriga iga bax buu yidhi, wasakyo ma miyuu geeyaa gabadhayda?
Haye.
Ile faqiirku weligiiba gabadha Labadii walaalaa kii lacag le baa weyn baynu horeba u nidhi.
Maalqabeenka. Waan gartay.
Markaasi waar miyuu gabadhayda geeyaa, ka bax aqalka.
Haye.
Nin kaloo suldaana buu gabadhii la doontay.
Haye.
Wuu u mehershay.
Haye.
Qaysna waa ku dhuftay waali.
Haye.
Waali.
Waa kuwa isjeclaaya.
Waa waali buu ku dhuftay.
Haye.
Doorkuu wareegaa.
Haye.
Markay aragtaabay timaha iyo wax walba ka xiirtaa oo wax siisaa oo suurkiisaa isugu jira, waana gabyaa buu ahaa Qays.
Waan gartay.
Nin gabyaada buu ahaa.
Waan gartay.
Maalin dambaa qolo safara oo ku soo socota magaaladii lagu qabay Leyla baa nin waxna qoraa gabyaana ah baa buur hoosteed god buu galay.
Haye.
Buurtii oo Leyla yaa Leyla yaa Leyladaa haysa buu dhegaystay.
Haye.
Wuu qoray.
Haye.
Markuu qoray sheekooyinkii oo dhan oo hagaajay oo wanaajay oo buu kaga habsaamay safarkuu la socday.
Haye.
Safarkiiba amar Ilaahay meel wax ka wadaa weeye. Daartii lagu qabay Leyla hoosteedii bay ku furteen.
Oo ay u dhexeen.
Habeenkii magaaladii markay yimaadeen.
Haye.
Daarta hoosteedii Bay ku furteen.
ayay ku furteen. Haye.
Markaasaa ninkii gabayga qorayay oo ku habsaamay buurta mar dambe yimid.
Haye.
Fiidnimadii.
Haye.
Markaasaa war maxaad ku hadhay? Uu ihi buurtii gabyaysay, Leylana daaqaday ka dhegaysanaysaa.
Oo waa tan gurigii daartii ay ku xigto.
Daartii ay hoostigeen.
Haye.
Markaasaa le maxaa gabayadii ka mid ahaa?
Haye.
Markaasuu ku dhuftay gabayadii, yaa Leyla yaa Leyla miidhana.
Haye.
Hoos bay u soo eegtay oo ninkii meeshuu seexday oo jiifsaday bay calaamadsatay.
Haye.
Markii ninkii seexday qabay bay soo daadegtay oo lacag bay soo qaaday oo waxay tidhi buurtii gabyaysay igey.
Haye.
Wuu kaxayey.
Ninkii safarka la socday.
Ninkii safarka la kaxayey.
Cajaayib.
Lacag bay siisay.
Haye.
Aan weligii arag.
Haye.
Waa geeyey buurtii buu geeyey, buurtii bay koreen iyo sidii u gabyaysa, ila isagu hurdo ma yaqaane.
Waa habeenii maalin saas u gabya.
Sidaas u gabyaya.
Laylaydunbu haya.
Laylaadaasunbuu haya.
Waaye, ninkii Qays waxba ku dhacay.
Buurtii buu geeyey.
Haye.
Markuu buurtii geeyey bay kortay, godkii bay u dhaadhacday. Markay buurta godka dushiisiisa soo taagtay buu yidhi carfigii Laylaan urinayaa, shamaynaa carfa Leyla.
Haye. Waxa odhanaya Qays.
Qays baa odhanaya.
Oo meesha dee godkiisa.
Godkiisii ku jira.
Haye.
Carfigii Leyla Baa ii uraya.
ayaa urinaya.
Hoos bay usoo dhaadhacday. Markaasay tidhi Qays uri Leyla, waa laysku dhego, labadiiba waa mayd.
Mid waliba waa labaduba waa mid.
Labadiiba waa mayd. Ninkii gabadha qabay baa waayey.
Haye.
Qoladii safarkaa uu u yimi.
Haye.
War naagta caynkaasa maaragteen? Haadoo ninkaasaa kaxeeyey.
Haye.
Xaggaad geysay? Buurtii buu geeyey. Labadiioo isku dheganoo mayda baa la isku soo qaaday, waa la aasay.
Meel baa lagu wada aasay.
Halkaasay Allah u naxariistay labadaas ku socdeen.
Waan gartay. Waa halkan ay kaga soo halqabsato Soomaalidu.
Qays iyo Laylaahaya ama sugaanteena abwaanada abuuranaya Qays iyo 100 hees bay ku jirtaa.
100 hees bay ku jirtaa. 100 hees bay ku jirtaa.
Waan gartay.
Sidii Qaysba Leyla u laasay baad naftaydu lurtaan u liitaa. Anaaba yidhi.
Adaa yidhi?
Aniga naftayda.
Oo kusoo halqabsaday.
Kusoo halqabsaday.
Maxaa tiri?
Sidii Qaysba Leyla u laasimay baad naftaydu lurtaan u liitaa.
Haye, 100 heesood bay ku jirtaa.
Marka wax dhacday, gabadhan la yidhaahdo Munisa iyo Cumar iyagana
Maxay ahaayeen? Iyaguna maxay ahaayeen?
Baxri bay ahaa, reer Saylac, qabiil ma lahayn midkoodna.
Saylac bay ahaayeen.
Reer Saylac bay ahaayeen.
Cumar iyo Munisa.
Ma Cumar iyo Munisa.
Haye.
Markaasay doonyahu la socon jiray oo wuxuu ahaa baxrida.
Haye.
Markaasaa Hindiyaa loo safar tegi jiray.
Waan gartay.
Hindiyay jireen.
Haye.
Markaasuu raagay oo baddii bay ku raageen xaggaasoo jiilaal dhacay.
Haye.
Markaasay heestay.
Haye.
Reer Suuriya, reer Saaxil yimey, alla dooyihi bumbey, ma bir baa ku jabaaney. Markaasaa loo geeyey, uu yidhi amba waa jeclaayey inaan soo jid maro, jilaashinka jidka nagu xayiraayey.
Waan gartay.
Doonidii baa soo baxday, reerkii baa loo tegay Munisa.
Munisa.
Waxa la yidhi baroor, lacag baa la siiyey. Waxa la yidhi baroorta oo waxaad tidhahdaan wiilka yagii baa dhintay, gabadha ha noo guursatee.
Waxaa odhanaya qoladii ay kasoo jeedeen reer Haye.
Qoladii gabadha ay Munisa ka soo jeeday. Markaasaa lacag la siiyey reerkii oo markaasay baroorteen.
Isku
Ay tiri maxaa dhacay gurigii Cumar iyo reerkoodii, maxaa helay?
Haye.
Muniso waa soo oraday, maxaa dhacay? Cumar baa dhintaa la yidhi. Markaas iyadu oohin runa oyday. Halkii baa la yidhi reerkoodii bay kusoo noqoto, markaa maa maxay baroorta? Markaasaa Cumar baa dhintaa la yidhi. Haddaba waxaad yeelaysaa maande, Cumar haddii u allaystay guurso.
Ayaa lagu yidhi.
Nafsadu ma haye, ma iga daysaa, guurso. Waa loo guuriyey nin.
Haye.
Markii nin loo guuriyey oo arooskii habeenkii baa reer Saylac waxay dhisi jireen halkaasa arooskii iyo aroosadii iyo malxiiskii iyo malxiisadu halkaasoo kalea looga samayn jiray dareegad.
Haye.
Ay sacabka hoosta lagu ciyaarayo daawan jireen.
Waan gartay. Haye.
Iyagoo dushii ku jooga baa amar Ilaahay doonidii soo gashay. Markiiba wuu soo degay.
Haye.
Maxaa dhacay? Aroosku waayo? Waa Muniso. Saacaddii buu degdeg u labistay.
Haye.
Arooskiibuu soo galay.
Haye.
Munisoy sasa sasa, Munisoy sasa sasa, Munisoy sasa. Dadku mooda waxa weeye Munisoy ma sidaasa?
Ma sidaasa?
Ballanteennii.
Waan gartay.
Dushay ka dhawaaqday. Ku sugay, ku sugo, ku sugi waaye, ayaankuba ayaankayguba alla ku aaway. Markaasuu sacabkii goostay, ay tidhi alla way kan, waa laysku dhego, waa mayd.
Ha, waan gartay.
Halkaasaa labadaa qof markaa taariikhdoodii haddeer Saylac haddaad tagto qabrigeedu waa sidaasay isugu dhegsan yihiin. Laba gob baa ka soo baxay. Anigu wow daawasho tegey.
Haye.
Anuu Jabuuti ku socda.
Ayaad u daawasho tagtay?
Baan u daawasho tegey.
Haye.
Labadii geed oo gob ahaa oo ka soo baxay sidaasay isugu maran yihiin alaan haada laamahoodii.
Laba geedoo goba?
Oo goba.
Oo ka soo baxa isku maran.
Qabrigoodii mid walba qabrigood baa geed ka soo baxay.
Haye.
Labadii geed baa sidaa isugu maran.
Waan gartay.
Halkaasaa isagana ay ku dhamaatay sheekadoodii.
Sheekadoodii markaa waxay u baahan yihiin Muunise iyo Cumar gurmud bay u baahan yihiin imikada lafteeda in lasoo hadal qaado kol haddii xayndaabka jacayl laga sheekeeyo, Qays iyo Leyli iyo Cumar Cilmi Boodharin waa inaan lagu ekaane, iyaba xeerkii jacaylkaa meel lagaga dhacay.
Meel lagaga dhacay ama BBC da iyo radioyada iyo jaraa'idkaba waan ka xumahay anigu, waa dhowr joor baan su'aalay.
Waan gartay. May waynu sheegaynaa. Waynu sheegaynaa.
Marka waxaan ku leeyahay Waayo qabiilna ma ahayn iyagu, waa reer Saylac.
Xaqoodaynu marinaynaa. Reer Saylac. Waan gartay.
Alla yaa rabo, reer Saylac baa nahayey rabbiyo. Ciyaaraha Saylacda lagu ciyaaro o dhan Cumar iyo Munisa abuuray.
Oo waxaan ku weydiiyey Xasan, halkan imika ciyaar baa jirta ree laga ciyaaro Saylici la yidhaahdo, intoo lasoo ciyaara alla ku aaway alla way kan.
Wayada.
Ma halkay?
Waa labadoodii, waa dhawaaqoodii oo ay kusoo qoraan Munisoy sasa sasa munisoy sasa Sasa munisoy.
Waan gartay. Way iska daawin jireen dadku, way iska daawin jireen ama way iska ciyaari jireen in badan oo ka mid ah.
Waa qoladaa weeye.
Waan gartay.
Waa labadaa.
Laakiin su-aal shaksiyaan ku weydiiyo, Xasan Olol. Su-aal shaksiga imika ayaan da-daada, inkastoo kolley bahasha daawa la iska riixay, laakiin da-daadu inteebay inteeda gosha ama ku siman?
Haddeen waxaan marayaa dhowr iyo 70.
Dhowr iyo 70.
77 ama 75 meelaha.
Waan gartay. Suugaan badan waxaan kugu maqlay halkudhegyo badan oo jacayla, ama matalan iminka markaad lahayd oo kale ano Jabuuti socdaan u daawasho tegay qabriga Muunise iyo Cumar. Adigu yaraantaadii nin arrimaha aada u xiiseeya ayaad ahayd, malaa nin hablaha u heesi jiray ama u gebi jiray ama u ciyaari jiray, u ciyaar tegi jiray. Bal in yar waxoogaa iyo dhalinyaranimadaas.
Ayaa dhalinyaronimadaydii waxay igu yidhaahdeen: xari laba labadow xasano waniga xubbiga galaygu xidh, haddaan Xasan iman xayaad ma jiro, naftayduna xaariq bay noqon. Markaasaan ismoodayaan dadka u sarreeyo. Balwadaan markaa ku ahaa xariif. Bahashi balwadii hore.
Ayaad aada uga xariif. Waan gartay.
Waayo dadku hadeer reebyuunyadu way isku khaldaan. Qaraamigii iyo waayo waayo waa kala laba.
Waan gartay.
Taariikha aan ku hayaa waa waaweyn.
Waan gartay.
Waa kala laba.
Waan gartay.
Qaraamigu wuxuu ahaa niman dharka jeexjeexo, hobalayey hobalayey hobe hobalayey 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 ho. Markaasaa kooxda kala fadhida ka daba qaadaan sidii kooraska.
Way u jiibiyaan.
Oo u jiibiyaan. Hobalayey, markaasuu shaarka, shaarku ma lahayn laabjeex ma lahayn. Saddex badhan bay ahaa jireen. Wararararara, markaasuu shaarka jeexi jiray.
Waan gartay.
Qaraami nimankaasaa la odhan jiray.
Qaraami, waan gartay.
Waayo waayana waxaa la yidhahdaa heestii baalbaal uu soo saaray.
Balwadii.
Balwadii.
Waan gartay.
Oo baalbaal uu abuuray oo Cabdullaahi Qarshina hirgeliyey. Cabdullaahi Qarshi u dhigi jiray.
Waan gartay.
Balwoy balwoy hoy balwoy, Cabdullaahina la eegtaa, ding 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 la eegan jiray.
Waan gartay.
Cabdullaahi Qarshina waa hirgeliyey.
Waan gartay.
Markaa waayo waaye iyada la yidhaahdo.
Waan gartay.
Xiyaabaha ay isku qaseen taasaa ka mid ah. Aniguna markaa fanka waxaan ku ahaa dee markaa run bay ahayd oo rag marka maqyilka dhalinyaradu haddaanan dhex fadhiyin ama u gabyin ama aanan hees dadka tumaynin, barigii dadka lagu tuman jiray may qayili jirin. Xasan inoo doona.
Xasanow, markii adigu halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay anigu Jiidali, geedka sayntan aad maqashay baan ku dhashay.
Waan gartay.
Subeer awal baanu wadanaalaa.
Waan gartay.
Guriga iyaga tallaabo u jiraa Subeer, Allah naxariisti.
Waan gartay. Xageed ku barbaartay markaa markii kadib?
Markii dambe
Qoyska iyo qoyskaad ka soo jeeday qoys sidee ahaayeen?
Aabbahay wuxuu ahaa aniga abwaaniinta Soomaalida waaweyn buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Hargeysa oo dhan odayadooda Cabdi waxaad weydiin kartaa ninka la yidhaahdo Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Waxaad weydiin kartaa Aw Muuse, ninka Gadabiirsay.
Muuse Waan gartay.
Aw Muuse Goodaan. Raggaasaad weydiin doontaa.
Waan gartay.
Aabbahay waa ninkii bixiyey maalinta la isugu yimi halkan Ingiriiska odayada uu ka soo qaado gobollada baa aabbahay ka mid ahaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi far Soomaalida hanala baro.
Waay.
Shiikhii Allah yarxamo, Sheikh Maxamed Siraad oo qaadiyada u sarreeyaa la yidhi xaaraamay, kharash uma hayno Ingiriiski. Markaasaa la yidhi aroortii la isu yimi oo la yidhi far Soomaalida Sheekh Maxamed intuu la kacay waa xaaraan.
Waay.
Aabbahay baa fartaagay. Su-aal waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamed Siraad, hadal isuma taagina. Markaasaa la yidhi waa maxay? Uu yidhi oo Sheekh Maxamed Siraad waxaan ku weydiiyey far Soomaalidu ma xaaraan baa? Markaasuu yidhi ololow haa. Uu yidhi hadda af Soomaaliguna waa xaaraane inoo bedel.
Afka gebigiisaba.
Gebigiisaba dee inoo bedel.
Waaba xaaraan.
Ileen waa farteeni, waa xaaraan.
Waan gartay. Markaa adu xaggee
Tan labaad odaygu waxa laga hayaa shir la isugu yimi, waa ninkii dhimay, waa ninkii dhimay, waa ninkii dhimay. Markaasaa la ololow ninku waa kuma kii dadka kala hagi jiray oo waa kuma? Xishood, Xishood waa dhintay.
Xishood.
Waa dhintay. Waa taariikhda haddeer Ceerigaabo dhan waa ku maamaada.
Xishood waa dhintay.
Xishood waa dhintay, isagaa ummadda kala hagi jiray buu yidhi.
Markaa aabbahay taariikho badan buu leeyahay, BBC da iyo waa ka hayaan mahmaaho iyo Radio Soomaaliya haddeer cashadii waa dagaalkii baalubiyada waa laga hayay.
Waan gartay.
Oo halkan isaga iyo ninkii la odhan jiray mahmaha sheegi jiray oo Cumar ba hadda goor sheekada siyaabsan jiray ya.
Miyaa?
Cumar ii xusuuso, magaca dheer buu leeyahay.
Waan gartay.
Haddaba waxaan yaan sheeko kugu daalina, aabbahay taariikhdaasuu lahaa.
Waan gartay. Adigu
Abtigayna waana ciyaari jiray, heesaana wuu ahaa, gabi waana gabi jiray. Axmed Taajir baa la odhan jiray.
Abtiga.
Abtigay.
Waan gartay.
Isna waa gabi jiray, waana heesi jiray.
Aduu waktigaagii dhalinyaranimo bar, inkastoo dee waktigii beriyihii hore qurba muu jirno, meel looma bixi jirin, laakiin carabaha iyo matalan Cadan oo kale dad badan baa kala socon jiray. Bal in yaro adoo soo koobaya warbixin iga sii noloshaadii hore ee dhalinyaranimo.
Dhalinyaranimadaydii
Haddaad ka baxday magaala wadanka Soomaaliya.
Waxaan ka baxayaa halka kan markii aan gabadhii waa tii lacag iyo xoolo ay siisay aan Cadan qabtay.
Waan gartay.
Cadan baan iska joogay. Markaan bisigii ka qabsadaan isweynana Cadantaydii kama tegin, Cadan baan joogay.
Waan gartay.
Waagii 57-kii baan ka soo dhoofay.
Waan gartay. Waad ku soo noqotay dalka.
Dalka.
Waan gartay.
Hargeysaan imi iyadoo ay ka furan tahay SNL iyo NUF qori, labadaa xisbi.
Waan gartay.
Aabbahay oo SNS NUF ta ahaa oo qoladii berigii u timi isticmaalka, wasiirkii isticmaalka aawadii loo keenay odayadii ahaa oo halka ku guursaday islaan la odhan jiray Habar Waloo la odhan jiray Xaliimo Qalinle uu ku guursaday aabbahay.
Waan gartay.
Marka halkaasuu odaygula jooga soo habeenkii dambe ii yimi. Markaasi Xasan, NUF lacag baa lagu siinayaa, kaalay ka gabay.
Waan gartay.
Markaasaa aabaa soo tashado. Habeenkii baan amarka Ilaahay seexday. Waxaan ku riyooday NUF o SNL o calankii ka taagan yahay Soomaalida.
Haye. SNS.
SNS.
Isna waa
Waa NUF waa dee waa SOS NUF ta raacday buu ahaa. Markaasaa idhi, aabo, anigu waxaan tegayaa SNL. Maalintii dambe war lacag baa lagu siinayaa bacda. Markaasa mada aabo, SNL baan tegayaa. SNL baan raacay.
Waan gartay.
Annagoo SNS iyadii ah oo halkaa aanu ka gabayno oo joogno baa USP dhalatay. NUF waa nacaydo, digaday naga dhigtay.
Waan gartay.
Ma nimanka SWL baabiiyey, ma nimanka taariikha dheer bay naga galeen. SNL la soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada walaalayaal, waana gelbiyeen. Waa taad ogeedo 33-kii kursi, kursigii Michael maahe, 32-kii kale SNL USP baa qaaday inuu Ingiriis ku eriyey.
Waan gartay.
Marka halkanaan ka ahaa markaana gabayaagii xisbiyada.
Waa gabayadaada wax ma ka xasuusataa?
Mada kuwii Kuwii isticmaalka wallahi waxba kama Six gabal oo ah geeraar ahayd oo yar oo ilaahu Ingiriis Ingiriis uu aroor naga dhoofo, ilaahu Ingiriis Ingiriis uu aroor naga dhoofo, ayaamaha ka dambeeya haddaanu Ingiriis Ingiriisku nidhaahno annagaaba amxaarehe intaa doonto nalay geeraarka ba.
Way kaa gaboobay. Waxba kama xasuusan, Waan gartay.
Markaa kama xusuusnin gabayadaas, kuwii ka dambeeyaananba waxba ka hay.
Waan gartay.
Dee anagu waxna ma qoro, ma qoranayn.
Waan gartay.
Marka halkaasay dhalinyaronimadaydina aan joogi jiray. Markii dambe Hargeysa iyo markii dambena raggii dee calanka raacaan ahaayoo kalluunkii baddu ka caariyey baan ka mid ahaa.
Waan gartay.
De wakaa.
Waa gartay. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Xasan Olol Jaamac oo isagoo ah nin reer Sanaaga, isla markaana stuudiyaha telefishinka Somaliland marti ugu ahaa, warbaahinta dalkana aada looga yaqaano Somaliland oo dhan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaasi. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijyo kale oo kuwa lamida, waxaan idinku dhaafayna aniga iyo Xasan iyo Maxamuud Cabdi Jaamac oo dhinaca farsamadiiba, sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.